Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqtiga muuqaalka daawanayso. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa Abdalladmo. Waxaa shalay soo koobayay muuqaalka shalay, muuqaal la xiriiro waxay tahay shalay waxa weeyaan waxaan kii sharxayaa waqti naga dhacaba. Fahmaysa? Waana fiican tahay kii hore hal saac ahay. Marka asxaabta waxa weeyaan muuqaalada soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi. Qaarkood aan fiiriya qosol igu dilin. Haddii wixii haddana kusii faahfaahsiin ku faahfaahin godob fahmaysa muuqaal la soo gaabshay anaa ku wareera saaxiib. Marka please, fadlan dulqaad u yeelo muuqaalka daawato. Shalay waxaan ka hadlay isticmaalka Heikin Ashi iyo afar candle oo muhiim ah ayaan ka hadlay. Waxaan rajeynayaa had inaad dhaqan gelisay oo aad already one minute ku fiiriso inuu shaqeeya ayuu shaqeeyay. Okay, TradingView u bedelo saacadda TradingView. Waxaan rajeynayaa inaad u bedelatay maanta New York time. Mugida saacadda New York inta fi hoos fiir, waa 5, waa 5:45. Timing u bedelaan ku kaas timingkii muhiimka ahay ayaa la joogaa, soo ma? Beautiful. Timing ku bedelaan ku, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad bedelatay, waxa weeyaan aad waxa weeyaan practicing bilow, practicing practicing kale waxay tahay inaad cilmigii bilowda alsan. Okay, 5:45 alamruwa, soo ma? Okay, xaggan waxay ahayd soo ma? Kadibna 8:30 aa kusoo xigto 45 time. Waxaan siinayaa inaad macna dhaqan gelisay xilligii entryda ay qaadanayaan bangiyadu, momentumka kaas oo la socdo qodobka isbar anigu indhahaan ku saariye. Macnaha waxaan ku yidhi anigu indhahaan kuu saariye, adigu isbar. Wixii anaa ku mugtay, laakiin qofki wixii practice gareyn lahaa waa adig, aniga maaha. Because the more practice aad sameyso, the more you become perfect, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad fahanto. Okay, hore u soco. Marka weli waxaan ku tusaa haddana aan ku xejiyey round numbers. Waxaan ku xejiyey round numberski. Arkaysa inaan sawira round number may jula saaki on USD sawira sooma hayn? USD sooma hayn? Ah, beautiful. Aragta saaki inaan round numbers sawiray, groupkana soo dhigay. Groupka waa kana maho sawir USD. Fiiri marka sawirkii aan soo dhigayo USD ahay, fiiri. Maxaan sawiray? Round numbers. Maxaan sawiray? Round numbers. Waa intaan soo dhigaya marka aaway aawa intayna kicin rabaa mugta intayna kicin number ahay waa ka waa ka waa ka waa ka. Waxaa weeyaan intayna kicin sawir ayaan rabaa inaan xitaa Euro USD. Maxaan sawirtay? Round number. Maxaan sawirtay? Round number. Maxaan sawirtay? Round number. Inta maxaan sawirtay? Yesterday high. Inta maxaan sawirtay? Yesterday low. Inta maxaan sawirtay? Lower low. Lower low muxuu ku leeyahay? Suuqu weli waa down trend. Kow, yesterday high, yesterday low maxay ahaayeen? Dynamic zone. Suuqa muxuu weeye? Markuu suuqa low low samaysto, maxaa laga rabaa? Inuu laabto lower high. Waxa la yidhahdo mawduucina beriga waxa weeyaan, mawduucina maanta ka hadlayna waxay tahay yesterday high, highs and lowska, yesterday low iyo maximum low high. Waxaan gelaynaa maanta lower lows, lower highs, higher highs, higher lows ayaan sharxaynaa maanta insha Allah. Higher high, higher high. Shalay waxaan soo sawirnay, waxaan soo sawirnay, waxaan soo baranay mugtay. Maanta waxaan baranaynaa higher lowskan iyo low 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 high oo la yidhahdo market sentiment aan baran doonaa insha Allah. Ila soco. Marka intana muxuu yahay? Trend line-kan isticmaalno oo la yidhahdo counter trend line. Fahmaysa? So maxaa aragtaa marka haddana inta maxaa ka dhacay? Counter trend line kadibay jabsatay ee duushay. Timing goormuu ahay? Timingkiis waxa weeyaan xilliga la gaari rabay ahayd, sooma soo dhigay.
Time kadib way duushay. Chartka fiirina marka. Intee ka duushay? Number. Intee ka duushay? Number. Intee ka duushay? Number. Intay u socotay? Lower high. Intaan joognay? Lower low. Intaan joognay? Yesterday low. Yesterday low maxay tahay? Waa support. Low low muxuu yahay sharcigiisa? In low high loo laabo. Numberka muxuu yahay? Algorithm number. Maxay tahay? Institutionskan they don't sell low, they don't sell low. Sababta loo ixtiraam maxay tahay? Fikirka guud maxay tahay? Institutions, they don't sell low, so for them si sell usoo galaan, they must push the price up. Waa sababta low high level dib u laabasho loo ixtiraamo, ma u shaqeyso theory active u tahay. Okay, maxaa dhaca marka aan chartka fiirina marka? Soo kan maa? Yes. Maxaa aragtaa marka? Soo maaha? Inta maxay ku ahayd? Number. Numberkaa markaan fiirsano marka ha waxaa 5 minutes. Marka kadib maxaa aragtaa marka? Waxaa aragtaa canalka waxay aragta liquidity rejection canal buy numberaa ku aragtaa. Shaqaa lagu duulay 35 pip walad ku dhuso 350, 0.10 ku dhuso $36. Fahmaysa? 0.0.0 ku dhuso $3.50. Fahmaysa? Marka waxa weeyaan lacag la sameeyo way fududahay, laakiin waxa ka horeysa cilmiga lagu geli lahay lagu sameyn lahaa in la yaqaan. Rajeyna inaad fahmo sheekadaas. Okay, hadda intaa loo socdaa marka, hadda meesha inta ku dhimantaa marka soo number ma ahayn? Ha, iyo qaad number kale hadda. Hadda maxay la dhibantaa nafteed? Hadda maxay la socolaada? Inaa ogaata la rabaa waxay la socolaadaya maxay tahay? Number dadka ka sii qaad maxay tahay? Number kale. Sababta hadda ay la dhiban tahay la socolaada maxay tahay marka? Annaga maxaan ka rabnaa marka? Lower high toon noo kariya marka waxaan tasayna ku toosmid meesha ka suko. Annaga sell ma aaminayn, meesha ka suko sell ma aaminayn. Sababta xagga maxay tahay? Xagga maxay tahay? Lacagtan waxay dhaqdaqdahay eri 75 highgiisa fahmaysa? Inta already maxay dhaqaaqday? 25 pip. Kan maxaa ku xigay? 25 pip. Kan maxaa ku xigay? 25 pip. 75 kadib aamini karnaa marka. Laakiin inta maxaa jiro? Low low. Sababta marka rafaadka ugu jirto maxay tahay? Low lowgan jiro ayaa rafaad ka jira marka. Lowga lowga jiro weeyaan rafaadku marka. Low low soo down soo ma ahayn? So meesha nafteeda waxay noqon kartaa lower high oo noqon karyaa marka. So suuqa saas hoos sii dhaco noqon kartaa lower high marka. So in that case waxay tahay timingka New York la joogaa. Inta waxay ahayd timingkii kii ahayd, soo ma ahayn? 3:30. Okay, kan waxay tahay 5:30 weeyaan. Kadib waxaan sugaynaa 8:30, waxaan sugaynaa 10:45. Dan waxay tahay haddii ay sii socoto ama yay sii socone suuqa soo down tira, soo maa? Soo annaga ma haysano low low, ma haysano low low, ma haysano. Haa, maxaan samaysaynaa marka? The market in this low. Okay, kan muxuu nooyahay marka? Annaga inta muxuu noo sameeyey? Uptrend jiran support yar mujida level yar inta ka dhaca marka. Uptrend yar oo samaystay inta maxay tahay marka? Level yar. So what do you waiting? Yeah, the market to come down. Time is where you come down, come back up, come down, come back up. Tan muxuuna siinaya? Counter trend line. Muxuuna siinaya haddana counter trend line. Yeah, kadib waxaan ku sugaynaa maadaama suuqa low low yahay, haddii rejectionka bato continue low low, haddii la jabsado yaa into the high. Rajay inaad fahanto marka. Trend line-kan muxuu ahay? Counter trend line lahaa lagu duur counter trend line, counter trend line aad isticmaalaysaa. Ya taa ku isticmaalaysaa number. Markaas numberka wuxuu yahay meesha positionka furanaya, soo ma? Sababta loo ixtiraama maxay tahay? Waa confluence level marka. Confluence level. Sababta loo ixtiraama maxay tahay? Confluence level. Sababta loo ixtiraama maxay tahay?
Confluence level maxay tahay? Area xasaasi maqal jirno, area xasaasi weeyaan. Tara inta kul baa la ixtiraam kan wala ixtiraam. Sababta maxay tahay? Institution gulu waa sax arjaa ay fahmaan sheegaa. Okay, aan usoo laabana marka casharkeena maanta. Anaga casharkeena maanta muxuu ahaa? Inaan ka hadalno waxaan ugu yeeray high and low iyo high high. Soo baranay. Waxaan rabaa inaan barano marka quarter waa soo baranay, round waa soo baranay, quarter soo baranay, quarter weli baranay. Quarter theory macnaha gold ku baranay, laakiin euro ma ku baranay. Insha Allah ku soo. Okay, aan ku tuso quarter naftooda, aan ku tuso badan xoogay. Waxaan tegayaa H1 kaan tegayaa, quarterkaan tegayaa. Marka quarterka waxa weeyaan maan saaxiib, quarter waxa weeyaan waxaa raadinaysaa number weyn oo strong oo quarter waa number strong. Kor waxaa ugu baxaysaa 200 oo so area maxay tahay? Waa quarter. Maxaa ku yiri? Waxaa u dhexaysaa ku yiri 200 wey. Maxay waxaad tegeysaa 250 kale. Kuwan yar leeyihiin round numbers weeyaan. Kuwa sessionska isticmaalaysaa, kuwaana waxa weeyaan directionkii waxaa isaga ilaalinaysaa dad swing trader isticmaalaysaa. Kuwaana waxaa isticmaalaysaa oo quarterka waxaa isticmaalaysaa lacagaha markaa swing trader tahay, swing trader lacaguhu too slow, 20 kor noqoto, kor noqoto, ku daramo. Haddana waxaa rabtaa dhiddaa lacag rabta mo. Haddaa day trader tahay, round numberska isticmaal. Haddaad swing trader tahana, numberska quarterka ayaa sugaysa. Waxay tahay trade gasho xoogaa ood macnaha adiga 100 maalmaha walba trade rabto ayaad iska sugaysaa insha Allah. 100 marka kala soo dhacay aya 100 yimid xagee kala soo dhacay, kala soo dhacay quarter ayaa yimid. Waa yaaba maxay shalay maxaa dhacay shalay? Macnaha lagu shalay fiiriya quarterka inuu muhiim yahay kuu sheegay moogtay. Kanalka diliga fiir shalay maxaa dhacday? Shalay sell la sugaa. Maanta waxay ahayd kanal bullish ay ahayd, bayan baarbaari maaqayay nag kana la howlgalay. Sababta maxay tahay? Quarterka weeyaan. So rules dhan way ka shaqeeyaan saaxib, rules dhan ku sheegayo, they work together. Beri waxaan arkaynaa momentum kan ku dhamaan doonto. Berina waxaan arki doonaa inay kanalka kale u sii aadi doono hoos. Waxaan rajaya marka inaad fahanto marka. Okay, waxaa kuu soo hara marka waxaa la yidhahdo highs and lows. Waxaan gelaynaa marka from round numbers quarter kadib waxaan gelaynaa highs and lows. Waxaan gelaynaa casharkeena maanta, waxaan gelaynaa monthly highs and lows, weekly highs and lows, weekly highs and lows, season highs and lows, muhiimada yacnada high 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 low. Aan gelaynaa marka. Fahmaysa? Kadibna muuqaal kale waxaan ka samayn doonaa COT, MACD iyo indicatorska RSI, MACD iyo for bullish divergence iyo Fibonacci tool. Ila soco marka. Waxaan gelayaa higher highs, higher lows iyo highs and lows. So si aad highs and lows u calaamaysato amba aad idea u heshato, waxaad u baahan tahay inaad kaliya tagto sidaan taagto monthly, weekly, daily aad u baahan tahay. Okay, marka aan ka bilaabo EURUSD. Marka aan ka bilaabo, aan tegayaa monthly time frame. Monthly time frame maxaa aragtaa? Candle kayna nagu fiiri candle kayna momentum kana dadka euro shalay maxay tahay? Momentum kana la haysanaa mo nakasta candle waxay tahay sell ka fiirna. Maxaa dhacuwa? Sell ka dhacuwa. Weekly takadan last month maxaan ka haysanaa inay tahay liquidity rejection oo candle bearish. Maxaa isma arkuna? Sell arkuna. Fahmaysa? Waa sababta daily candle loo adeeci waayo. Daily dana tagadan ruuxii waa kutusuwa, laakiin waxay inaa dhaaf furta lagaa rabaa monthly, weekly, daily direction inaad soo ogaato. Ha, waa sababta shalay buyga loo qaado. Marka Macalinka wuxuu ii sheegay cashan candle bullish raaci shalay maxaa shalay loo soo aaday. Weekly fiiri, maxaa weekly ka aragtaa? Liquidity rejection ka aragtaa candleka sellka ahaa oo weekly kor kale. So price try to go up, fail. Fahmaysa? Waxay tahay this candle, fahmaysa? Waxayaan momentum baa jira weeyaan. Maanta markaa fiiriso, momentum baa jira weeyaan. Weekly markaa fiiriso, liquidity rejection ku yaalo weeyaan. Daily marka waxay tahay, daily maxaan ku yiri? Hadduu three rejection oo candlekan kanalada ku siiyaan, one, two, three, 3 days, haddii uu kor suuqan sii aadayo, rejection ku siiyo, iska ilaali. Isla hoos u socdana rejection ku ah, iska ilaali, because waxay tahay no bad eat free money. Kaas trendiga dhan lagu sheegayo 3 beri oo kusoo mise kor socdaa, 3 to 5 days oo kor, 3 to 5 days kor aadaa, soo laabanaa, 3 to 5 days kor aadaa. Strongest trend 3 to 5 days kor aadaa markaa. Okay, marka aan soo noqo marka mawduuceena kay hadda waxa weeyaan, waxaan ka bilaabeynaa waxaa aad u muhiim ah laba high and low ay yihiin. Marka waa previous monthly high. Marka bisha waa socotaa mogtay, bisha hadday socotaa mogtay, bisha hadday socotaa ma rabo. Bisha waxay tahay bisha ka horreysa, bishan bisha ka horreysa. Previous maxay tahay? Waa bishii ka horreysa weeyaan. Ida calaamsayna, ida aan calaamaysanaa. Fahmaysa? Waa previous monthly high and low. Maxaan sawiranay? Candleka bishaanaa sawiran. Hadda maxay tahay candleka saddexaad? Bisha maxay tahay? Bisha daraad dhamaata waa tana, bisha wata weeyaan. So daadkiis waxay tahay, aan fiirina marka. Dadkiis waxay tahay suuqaas maxay noo tahay? Area muhiim inoo tahay marka. Area maxay noo tahay? Area muhiim inoo tahay. Maanta markaan joogno waxaa weeyaan areas maxay noo tahay annaga? Ya monthly kan waa kan mida. Maxaa aragtaa? Suuqii inuu area agteeda kasoo gudbo, area agteeda kasoo gudbo, laakiin weli waxaa u moodaa weli inay rusku iman tahay. Waxaa moodaa weli inay iman tahay geed ay kor u socoto, kor u socoto. Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali iyo fursada. Okay. Okay, previous monthly wuxuu kuu saacidayaa marka, wuxuu kuu saacidayaa suuqa inuu soo gudbiyo markaas. Previous monthly markaa sawirato bishaan bisha ka horeysa, bisha ka horeysa tana marka waxaa waa kana, lowgeeda waa kana. Okay, waxay kuu sheegaysaa marka inuu suuqa low sameeyey, low low kale kadib. Macnaha waxay kaa saacidaa sheekadeeda suuqa markuu saa u socdo, high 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 low high high, marka low high loo soo noqonayo. Maxay tahay? Suuqa markuu high high inta soo structure ma ahayn haa, high high one, high high two dhaqan. So high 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 kaas kadib markay bataan kadib waxaa arkaysaa suuqii soo laabanaya. Marka low high loo soo laabto kaa saacidaysa. So maanta waxaa arkaysaa in suuqa weli low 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 kala dhimay. Marka maxaa rabtaa? Low low kala dhimay, iska ilaali. Okay, ma marka weekly time frame. Okay, maxaa sawirta hadda marka? Monthly high, last month high low sawiranta, last month high low sawiro. Okay, last month soo ma ahayn? Price close below then markets to go to fall down. Okay, tan waxay kuu sheegaysaa marka tan last month high low tahay. Last month high low waxay kuu sheegaysaa in momentum kana jiro. Marka momentum hadduu jiro waxay tahay suuqna oo buy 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 uu yahay halkaas. So this market momentum maadaama uu jiro, so high probability waxaa ah suuqa inuu inta imaan doono oo ama bottom ku duuli doono, ama bottom ku duuli doono. Fahmaysaa? Waa muhiim. Monthly aan maroona moogta, monthly aan maroona ilaa hadda. Maxaan baranay? Previous monthly high iyo last month high. Last month high candleka momentum uu leeyahay maho bearish momentum candle. Waxay tahay candlekan sell door aadaha kar suuqan lowgan uu geynaa, kadib ayaan suuqa buyna siinaa. Waxaan rajeynaa fahamtay marka. Okay, weekly soo noqon, weekly soo noqon. Maxaan sameynaynaa haddana? Waxaan calaamaysaynaa Previous weekly highs and lows. Candleka saddexaad soo ma ahayn? Yes, kan waa marka. Kan muxuu noo yahay? This weekly candle. Kan muxuu noo yahay? Last week candle. Kan muxuu noo yahay? Previous weekly candle. So this very dynamic zone. Suuqii sidoo ayuu tagay ugu soo gudmaag. Yeah, waa meesha aad swing trade ugu safe keeni karto. La ilaha, trade ugu qurux badan keeni karto. So haddii aan la socon, ka waran? So asxaabta waxaa, don't be lazy, please. Xaagan sawiro, please don't be lazy. I show you everything, please don't be lazy, please. Waxaan iska jegaray, waxaa ku leedahay lacagtaasaan inqilaabtay. Waxay ku inqilaabtay bagatana lacag weekly bias ugu jiray. Haya haya arkaa ugu leeyahay, haya hay arag ma xuma, laakiin lacagtee joogtaa? Previous weekly haya joogtaa. Ya haddii aana sawiran ku ogaaya marka, haddii aana sawiran oo meesha joogta aan iska ogaanin, waa sababta aan istaraatiijiyad ugu bixiyey suuqa intaan ka joogaa, because waxaan rabaa inaan ogaato suuqa inuu supply zone joogo ama demand zone joogo, kadib baa go'aan gaari kartaa. Please, please, waxaan kuu sheegaa dalka. Okay, haddana maxaan sawiranayaa? Last week high, last week low. Okay, isbuuca ugu horey maxaa arkaa marka? Bearish rejection candle. Waxaan arkaa isbuuca inuu suuq hoos soo aadi doono. Suuqa kale trap gareeyey, kadib uu soo dhaca. Marka maxaa arkaa? Sell ka bilow. Maanta maxay noo leedahay? Momentum kale laa jiro. Marka saaxiib yaal, sheekadu waa kabkab see kabkab ugu yaal, laakiin kabkabka wuxuu hor yahay joogteen horjeed weerare. Kabkabka isku dardarso, you will see success insha Allah taala. You will see inaa waxa weeyaan mistake inaan kaa dhamaado. And kabkabka ka kala tag, you keep losing, trust me. Okay, waxaan rabaa marka yesterday loo jiraa daily tegina daily. Waxaan baranaynaa marka, waxaan baranaynaa previous daily high, previous daily high, previous daily low. Marka daily high maxay tahay? Marka daily high la trap gareeyo, kadib maanta lowga la trap gareeya. Marka anaga waa theory shaqeysa, laakiin waxay shaqeysaa markii momentum kana suuq badan kor aado, kor aado, soo noqonayo. La iga wax trap gareyn, suuq ma sii wadaan. Fahmaysa? Okay, aan fiirino marka maxaa dhaca maanta. Maxay ahayd? Previous daily high waa la trap gareeyey, waa soo dhacay. Yesterday high ahayd markaas, soo maahin? Yesterday high ahayd, waa soo trap gareey, soo dhacay. Hadda intaa la jooga, price is trading below previous daily high. Okay, hadda haddana daily low, high, low, daily high and low, yesterday high and low. Fahmaysa? Yesterday high and low ma joogno. Kadibna gee marka maxaan ku idhahdaa? Yesterday high and low aa la joogo mogtahay. Kan maxay tahay? Meesha suuq muxuu wada suuqa aad rabto inuu halkaas gaaro, muxuu u gaari la'yahay? Wuxuu u gaari la'yahay intaa waxay tahay previous daily high is very important, lower low. So waxaa laga yaabaa lower high inuu intuu ku gaabnaado oo sii socdo. So haddii aadna waxaan kuu sheegaya sasawiranin, suuqii meeshii uu maraayo mala socon kartid. Ogaa wixii adoo yaqaana kugu isku jirtaa. Aan rajayna inaa fahantay. Okay, aan u soo dega marka waxa la yidhahda sheekadan kale, higher high high, market sentiment. Market sentiment waxa weeyaan aan isku wareerin kuwaas wara badan isgelinba. Okay, waa soo kacday mugta. Okay, waa soo kacday. Halkee joogtaa? 15 minute time. Harta higher high iyo higher low inaad suuqa ka aqoon meelkaas waa higher high, higher low, higher high, higher low, saas yeelaysaa. Waxaad calaamadsanaysaa yesterday high, yesterday low, yesterday high, yesterday low. Wala darano, yes. Kadib maxaa haystaa? Low low, low low aa haystaa. Low low markaa haysato, waxa weeyaan suuq wuxuu u laabanayaa lower high. Lower high intay noqon kartaa? Dhaqaaqa aan soo jabsan inta ku bilaabo, inta ku bilaabo, ku bilaabo soo So intay noqon kartaa marka area ugu soo noqon kartaa marka. Waa noqon kartaa kadib sii dhacdo. Wara xagga noqon kartaa marka. Fibonacci waxa weeyaan waa ka hadli doonaa dalada. Indicators uga hadli doonaa, muuqaalka uga hadli doonaa insha Allah taala. Weeyaan suuqa sidiisaba maxaan ku iri maruu low low joogo oo low u laabanayo. Maxaa aragtaa? Maruu low low joogo oo low u laabanayo. Maruu high high joogo oo high low soo laabanayo. Maruu inta low low high joogo oo low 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 sii aadayo. Iyo mar oo waxaan ku yidhahdaa high high joogo, high low joogo oo high high sii aadayo. Bes waay. Marka muhiimad waxay tahay high low, high high goorma saan ku kala fahmaa marka. Ma isweeraraysid. Yesterday high, yesterday low sawirna. Daraad maxaa dhacay? Daraad suuqa buy ma aadino. Haa, suu ku aadaya marka. Candleskii oo momentum tahay xaggana aan isticmaalayna meel noo dhigtaas. Ya shalay maalintan sell suuq sii aad. Sababtoo sell ku aad maxay tahay? Inta maxay noo tahay? Maxay noo tahay anaga? Inta waxay noo tahay yesterday high, waxay noo tahay yesterday low. Suuqa ku joogiya high high low high low high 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 low high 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 low high high ku joogiyo. Kadib suuqii oo soo dhacay high low soo high hal dhagno high low soo aad high low. Marka intay noqon karta meelaha noqon karta mo inta waxay tahay structure-kii high high sameeyeen, last structure high sameeyeen. Suuqa marka waxaa soo jabshay waxay noqotay market shifting from bearish to bullish. Marka uptrend ahay downtrend noqdo, low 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 high low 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 high low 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 high low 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 high low. So marka electric waxay isticmaalaysaa kun trend line because you are low low, don't trade against trend. Low low, pullback, rejection, sell, pullback, rejection, sell, pullback, rejection, sell, pullback, rejection, sell. Laakiin waxay ku arkayaan order block, order block, order block, order block. Sababta maxay tahay? Suuqa down trend maho, don't trade against trend. So in that case hadda aan soconaa marka. Hadda maxay tahay? Maadaama suuqii uu inta aan ka haysano low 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 high area meelaha ay noqon karto. Hadda suuq muxuu yahay? Uptrend waa short time. So maxaa u baahan marka? Inaan buy ka raadin. Wuxuu ka sameeyay inta wuxuu jabsaday counter current trend line. Maxay tahay? Buy, pull back, buy, pull back, buy, pull back, buy, because uptrend way higher highs, high lows, higher highs, high lows, higher highs, high lows, high muyda inta waxay ahayd higher highs, high lows. Intan maxaa kaa caddaanaya? Sheekadii ahayd uptrend don't break lows. Suuq up wuxuu yahay low ma jabsado, muxuu jabso waay. Beautiful. Hadda suuqa markuu xagga tago oo ku tuso descending channel amba qaab rasmiga ku tuso, kadib muxuu kuu sheegaya? Inuu suuqii low low jiray, low high kadib usoo laabanaya, kadibna low low kala aadayo. Waxaan rajeynaya inaad arrinta kaa dhacdo. Shalay marka maxaa dhaca? Marka waxaa dhaca kuway high high jooga, high low soo socdo, high low soo socdo, dan daariska bedeshay. Daraad maxaa dhacay? Daraad soo ma ahayn? Kadib inta waan ogeyd waxaan ku qortay aniga, inta waxaan ku qortay yesterday low, inta waxaan ku qortay yesterday high. Maxay ahayd? Yesterday high. Inta waxay tahay yesterday low. Candlekii dailyga maxaan haystaa? Bullish candle. Direction wuxuu yahay bullish. Maxaan inta ka haystaa marka? Higher highs. Inta maxaan ka helay marka? Higher highs aan ka helay. Maxay tahay? Higher high, higher low, higher high, higher low. Ogida simple. Inta maxay marka xilliga timingka highgaas register garayna marka suuqa mugtay number inta waa ahayd liquidity kale waa arkaa mo number liquidity candle suuqiyo high ku jiro waa sii baxaya, waa sii baxaya, high sameeyey, waa soo laabto, high low, high high kale, high low, mugida kadibna high high kale, kadib loo soo noqdaa. Inta waxaa ka aragta waxaan kuu sheego high high markaad yesterday high sidii loo aragto waa la jabsada. Marka inta waxaa ku qoran marka yesterday high, high high ugu qoran waa tabta. Hadda inta waxaa ku qoran yesterday low, maxay tahay? Yesterday low. Ya yesterday low kadib maxaa haystaa? Low low haystaa. Marka low low haddaan haysto, maxay u baahan yahay? In low high loo dib loogu noqdo, kadib si loo soo dhaco. Inta maxaa ka dhaca marka? Opposite.
Inta maxay tahay? Suuqa high high u sameeyey, high low low soo laabtay, kadib high high ka wadoontay. It's a difficult, guys. It's not difficult. Waxa dhama suuq ka shaqeeya waxyaaba abasiida oo inay shaqeeyahay aana aaminin weeyaan. Marka la waxyaaba basiida weeyaan. Kaas kanal psychologygaas, high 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 low, round numberskaas markaa fahanto, sheekadu waxa waaye xogaa next level waxba ugu jiro. Waxaan rajeynayaa inaad fahantiin. Waxaan rajeynayaa inaad sheekaas fahantiin. Insha Allah tacaala. Okay, hadda waxaan suuq markuu low low sameeyo, haddana ogaan low low sameynayo inaan ogaano weyaan. Markaas xitaa low low yaa ku socda. Marka lacagahan doolarka soo horjeedo sooma, lacagaha doolarka soo horjeedo waxaa ku socda sooma, waxaa ku socda hoos ku socda USD CH sooma, A B Y. BTJPY, USD JPY. Okay, lacagtan hoose socota inta dhan ayaa ku socota. Inta maxaa aragtaa? Big lows, low lows, lower highs. Low lows, low highs, lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower. Study garay saaxib, study garay, study garay, study garay. Lacagtan tan nambarkeeda weeyaan 100 le raadi bis adiga isweelin ama 100 kaago 100, 300, 100 soma waa fogeyn raadi ama 130. Rabto macnaha inaad ka darbeyso 130 kor bax 250 pip. Maxay tahay? 150 pip. Kadib kor baxdan 200 haddana 200 kor baxdana waxaa u baxdaan kuwi 250 pip. Lacag kasta way leedahay. Hadaa scalper tahay kuwan yaran, hadaa kuwa swing trader tahay kuwa waaweyn. Tartiibka aad isu bar. Lacag kasta way leedahay, lacag kasta. So lacag kasta waxay raadinaysaa GBP waa kaleto, waa nambarka kuwa waaweyn weeye, waa GBP kuwa waaweyn. Kuwa kalena waxay weeyaan qoto qoto u dhex soo arag. Lacag kasta way u baahan tahay ama GBP waa kuwan kale maxaa u dhexeeyaan konton konton ayaan 50, 50, 50, 50, 50, 50 kor raac. Aa u dhexeysa sida jaranjaro isaga daba gudumuusa, sida jaranjaro mid jaranjaro camal u jeedo iska daba gudumuusa inta rush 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 ya. In maxay samaysay? Maxay ahayd yesterday high ya. So muxuu ku socday? Intuu ku socday yesterday high, trap gareeyay, trap yesterday high kadib fiiri fiiri badan yesterday high trap, yesterday high meesha ma trap gareyn. Haa, high high aan haysana. Marka high high haysana kadib saas baa loo siyaa. Inta fiiriya, high high aan haysana keliya aa suuqan in soo laabto baa loo siyaa. Oo keliya aad number ku aadana intaan keliya aad faafinada kor inta xagga haysta high high qolka faa'iida. Fiiriya, wax kale maaya. Inta maxaa weeyaan? Yesterday high, yesterday high. Inta waxay tahay high high. Suuq muxuu soo laabtay? High low. Intuu ku bulu waa random watan. Kadib intuu aadaya marka highgan ugu ku laabanaa new high high aadaya. Marka lacagta dhammaad la sheegana ma jirto. Lacagta lacag la sanay cilmiga cilmi bis aadta cilmiga marka fadhiisi marka insha Allah. Kadibna waxa weeyaan lacagta adiga aad la qabsato raac. Lacag dhan waxa weeyaan laba su'aal.
Kartid, laakiin waxaan ku sheega la soco meela numberkaas inaa caadil numberkaan kuu sheegaya algorithm ayaa yahay. Very effective weyn, very effective weyn. CJ gold electric 100 pip kaliya waxaa raacday yesterday high, yesterday calaamays. Kadib maxaa rabtay? High high. Kadib maxaa rabtay? High low. Dili madaxa high raacay. Hadda maxaan ku dhahay? Suuq marna high high u socdaa, marna waxa weeyaan asoo high high joogo high low soo socdaa, marna waxaan ku yiri low low sii socdaa, marna asoo low low joogo iyo low ulaabto. Waa euro hadda maxaa ku arkaysa? Iyadoo low low joogto inay low high u laabanayso. Kan maxaa aragtaa marka? Iyadoo high high low joogto inay high high doonayso. Ya waxaan kuu sheegnaa waa cycle shaqeysa, cycle shaqeeya oo kaa raba kaliya inaad jeegarayso, inaad macnaha aad isbarto. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen muuqaalkan soo gabanayaa. Kan waxaan ku baranay monthly, weekly, daily highs and lows inay muhiim tahay, levelskaas muhiim. Whiterka waa ku tusay. Waxaan kaloo ku tusay high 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 low format cycle, high high low high high isla wareegaa. So high high low say ku macnaha waa warar badan yihiin. Maadaama ay warar badan yihiin is wareer adiga. Maadaama ay high and low yihiin, yaa ku dilaysaa? Yaa ku dilaysaa? Yesterday high, yesterday low. Ay is wareer adiga. High high ma aragtida? Yes. Suuqa high high u sameeyey, high low soo laabanayaa, ya high low soo laabanayaa, kadib high high siyaadaya. Gold maxaad ka aragtaa? Waa kana marka suuqa intuu joogiyaa? Yesterday low soo calaamaysan. Suuqa intuu joogiyaa? Low low samaystay. Waa down trend. Low waxa soo laabanaya, kadib low low siyaadaya, ama lowgan kusoo laabanaya amba high melo kala aad mataqaan mugtay. Shalay maxaa dhacay marka gold? Shalay maxaa dhacay? Same issue. Maxaa calaamaysaysa? Yesterday high and low. Sababta maxay tahay? Maxaa rabtaa inaad ogaato marka cashan dynamic lows. Kadib maxaa dhacay? High high high. Haddaa aragtid maxay tahay? High low lasoo laabtay, high kala dhahay, kadib lasoo dhacay. Hadda maxaa ku dhaxaysaa? Suuqii marna high high soo joogo, high low joogo, high high saan doonaa. Markaan high high joogay, low high soo laabtay. Hadda markaan low low samaystay, low high u laabto, haddana low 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 soo. Cycle-kan wuxuu ku jiray 24 saac. Isha inay barato mooyaane si kalena ma ku qabsi karto. Aniga waa ku tusay, indhaha kala fur, dabagal insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.